Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, waayo weli waxaa lagu jiraa maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyey ee ciidda. Inkasta oo ciidulfidrigu ay hal maalin tahay, haddana shalay iyo daraad waa la ciiday ee waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciiddii barakaysnayd ee ciidulfidriga. Ee bal hadda ku soo dhowaada Etoobiya oo sheegtay in ay soo ceshanayso lahaanshaheedii taariikhiga ahaa ee Badda Cas. Yacni warkii hore war soo dhaaf, lahaanshaheennii taariikhiga ahaa ee Badda Cas ayaan soo ceshanaynaa ayaa Etoobiya ay leedahay. Waa warbixin lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wakaaladda wararka Etoobiya ee la yidhaahdo Ethiopian Press Agency. Dabcan aan idinla wadaago waa warbixintan wey. Ethiopian Press Agency ayaa lagu baahiyey oo yacni aynu wada aragnaa. Waxaa ku saxiixan ninka odayga ah ayaa ku saxiixan oo yacni maaragtayto warbixinta isagu qoray. Marka warbixintan ayaynu bal hadda fiirinaynaa, yacni sida ay u dhigan tahay iyo qaabka yacni Etoobiya ay ku yeelatay waxaan loogu yeedhay Badda Cas. Badday lahaan jirtay, goormay lahayd? Yacni bal warbixinta ayaynu ku eegaynaa haddiiba ay jirto bad ay leeyihiin oo balaaya ka qaadatay ama laga dhacay, taasi oo sida muuqata ay si cad ula yihiin. Waxaa Etoobiya ay soo ceshanaysaa xaqeedii lahaanshaha taariikhiga ah ee Badda Cas. Okay, xaqa lahaanshahaasi goorta uu ka lumay iyo sida uu uga lumay annaga waxba nagama gelin, laakiin waxa aynu warbixintan u akhrinaynaa sida ay tahay ee iyagu yacni ay u soo qoreen, taasi oo aan filayo yacni dad badani in ay fahmi doonaan meesha loo socdo. Waxaa lagu bilaabay oo maqaal looga dhigay: Etoobiya waxa ay doonaysaa waa in ay dib u soo celiso ama u soo ceshato madax bannaanideeda dowladnimo ee Badda Cas si ay u horumariso nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Yacni waa cajaa'ib weeye oo waa wax yani maaragtay iska mucjize ah. Yani waxaan soo celinaynaa baa layidhi, maxaan ku dhahayto, yani Badda Cas lahaanshaheennii ama xuquuqdeennii ayaynu dib u soo celinaynaa. Okay, war cusub oo ay soo saareen saraakiisha Etoobiya waxa ay ku xaqiijiyeen in dalkoodu uu doonayo ama ay ka go'an tahay in uu dib u soo ceshado madax bannaanidiisa taariikhiga ah ee Badda Cas. Baadigoobkaasi oo caqabado badan oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ay kagala kulantay dalalka deriska ah Etoobiya inta ay ku guda jirtay. Haddaba diblomaasi ayaa hadalkiisa ku sheegay in khasaaraha Etoobiya ka soo gaadhay gacan ku hayn la'aanta Badda Cas uu ahaa mid ka dhashay go'aan ay qaateen qaar ka mida dhinacyo yacni caalami ah, dhinacyo caalami ah. Yacni go'aan ay qaateen ayuu ka yimid oo yacni waa nala derdersiiyey camal wey, waa nala dhaafiyey ee yacni annagu iskagama aanaa bixin. Okay, badda ay lahaayeen waa tee ama maxay ahayd? Aan ku sii soconno oo bal hadda aynu dhuganno. Yacni baddan Etoobiya ka luntay ee ay leeyihiin haddan dib u soo ceshanayna, hadalhaynta khasaaraha waxay dib ugu noqonaysaa, yacni hadalhaynta khasaaraha badla'aaneed ama baddii casayd gacanteeda ka bixiyey waxay dib ugu noqonaysaa oo ay yacni gaadhaysaa baa layidhi waa fog xilliyo hore. Diblomaasi Masaari ah oo ka shaqaynayay Qaramada Midoobay ayaa mas-uul ka ahaa go'aankaasi saamaynta sababay ee keenay hoos u dhaca doorkii Etoobiya ee gobolka iyo weliba Badda Cas. Waxaa la sheegay in go'aamadii ay qaateen dowladihii Etoobiya iyo Eritrea ee wakhtigaas aanay si waafi ah uga hadlin shucuubtii, yani ugala hadlin shucuubtii ay khusaysay, yacni waa kuwii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii, maxaanku idhaahdaa, Eritreyaanka ahaa, oo in yacni la kala baxo oo badda la qaato, yacni shucuubtii waxba lagama weydiin ayay ina leeyihiin. Okay, aynu ku sii soconno oo warbixinteenna aynu sii wadno. Sidoo kale dadka siyaasadda faalleeya ama falanqeeya waxa ay ku doodayaan ama ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in la helo hab nabadeed oo lagu fuliyo danaha dhammaan dhinacyada gobolka Geeska Afrika ee Badda Cas iyo kuwa doonaya, kuwa Badda Cas leh iyo kuwa doonaya. Waxayna arkeen in horumarinta wadahadallada u dhaxeeya waddamadaasi ay khusayso, ay faa'iido u yeelan doonto cid kasta oo ay ku jirto Etoobiya, haddii ay tahay Eritrea iyo haddii ay tahay yacni dalalka kale ee danaha kale Badda Cas, yacni kuwa leh oo Eritrea laga soo qaatay iyo Etoobiya oo atan wax doonaysa iyo dalalka kale ee danaha kale Badda Cas, dhammaantoodba faa'iido ayay u tahay ayay ina leeyihiin. Oo say faa'iido ugu tahay oo yacni nin weel maran la ordaya inuu yacni yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waxaagii baan weelkayga yacni ku shubanaya, ma wada faa'iida oo yacni iyaga dhan walba ma faa'iiday u tahay? Okay, Etoobiya la yidhi marka waxay ku nuuxnuuxsatay in joogitaankeeda xasiloon ee gobolka ay kor u qaadayso nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. Waxay dadaal weyn oogu jirtaa sidii ay kalsoonidaasi ugu xoojin lahayd dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, taasoo caddaynaysa inay awood u leedahay Etoobiya inay hagaajisay xiriirkii Soomaaliya, iyada oo ay uga mahad celinayso dhexdhexaadintii Turkiga ee guusha horseeday iyo in Etoobiya bad loo ballan qaado, bartay dooniba baddaasi ha yacni ahaatee ee oo Etoobiya inay bad yacni hesho waxaa wax weyn yacni ka taray shirkii Ankara ee 12-kii Disembar, kaasi oo yacni dowladda Soomaaliya ay u ballan qaaday inay Etoobiya helayso yacni bad, oo yacni baddaasi ninba dhinac buu ka istaagay, laakiin Etoobiya iyadu waxbay isku qufushay ilaa iyo haddana ay ka hadlaysaa, kolleyba kolba dhinacna waa tijaabinaysaa. Waxaad mooddaa hadda xaggaa inay diiradda ku hayso. Aad baan weliba ugu taageeraynaa, ugu sabcinaynaa diiraddaasi inay ballaadhiso oo ay yacni Casab bay hadda diiradda ku haysaaye ilaa iyo Musawac inay gaadhsiiso. Okay, iyo Asmara. Aynu marka kusii soconno oo aynu warbixinta kusii wadno. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa tilmaamaya in guulihii gudaha dalka Etoobiya ka soo hoyday, yacni wadahadalladii iyo waxyaalaha noocaasa wey, sida dhammaystirka biyo xidheenkay Abbay, ay tahay guul weyn oo ka turjumaysa in dalka Etoobiya uu keligiis samayn karo mashaariic baaxad leh, taasi oo xoojinaysa baa la yidhi maqaamkiisa in uu yahay dal awood leh oo awood u leh in uu horumar iyo barwaaqo gaadho. Mashruuca biyo xidheenka ayaa astaan u ah midnimada iyo wadajirka qaranka Etoobiya, halkaas oo ay Itoobiyaanku muujiyeen karti ay uga gudbaan caqabadaha dhaqaale, isla markaana ay horumar weyn ku sameeyaan. Saraakiisha Etoobiya Ayaa guushan u arka mid muujinaysa in Itoobiya awood u leedahay in ay ka baxdo fakhriga iyo baahida iyo diihaalka daashaday, ayna dhisto mustaqbal xasiloon oo ifaya. Si taa loo gaadhana waa in Badda Cas lahaanshaheedii dib loo soo celiyo. Haddaba xaaladda hadda jirta, Itoobiya waxay rajaynaysaa in ay hesho nabad iyo xasilooni gudaha ah oo dheeraad ah, yani xasiloonida gudaha inay sii cayesho. Waxayna muwaadiniintu rajaynayaan, baa layidhi, inay gaadhaan midnimo qaran iyo iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah oo u adeegaya danaha dhammaanba shucuubta gobolka. Warbixintan yacni intaasaa lagu soo koobay, ninkana qoray dabcan waa weriye ruugcaddaa Etoobiyaana oo, maxaanku idhahdaa, to inala wadaagay riyada iyo, maxaanku idhahdaa, to doonista dadka Itoobiyaanka ah, xoogaa faan iyo, maxaanku idhahdaa, to wax la midana ugu dambayntii ku xoojiyey. Okay, marka si dhaba loo fiiriyo warbixintan lagu qoray wakaaladda wararka Itoobiya, yacni waa mid ka mida xoojinta damacyadooda iyo danaha ay leeyihiin oo ay ugu magac bixinayaan yani taariikh aan jirin. Dabcan markii Eritrea ay haysteen ayay ka wadaan. Eritrea dalka iyo badda iyo waxoo dhan bay haysteen, xoog bayna ku joogeen oo Talyaani iyo balaaya ku wareejisay. Okay, kagama ayna tegin marka asxaan iyo wanaag, waxay kaga tageen xabad iyo qori caaradii oo kuwii ka qaatay ayaa jooga. Baddaas haddii ay lahaayeen, maxay uga soo baxeen? Soo qori caaraddii mayna ahayn? Adiga oo lahaanshaha sheeganaya, kii kaa soo faramaroojiyey ma garanaya anigu maanta awoodda aad ula tegayso ama qaabka aad u sheegan karto. Si kale haddii loo dhigo, yacni waa qar iska xoornimo iyo mala awaal iyo taariikh been ah oo haba yaraatee aan wax macnaa lahayn, laakiin la doonayo in xasarad lagu abuuro. Xasarad kasta oo la abuurana dee meesha ay saldhigato iyo sida ay ku dhammaato waa la arki doonaa, waana la og yahay oo waa xaqiiq. Yacni nuxurka iyo natiijada ka soo bixi karta ma aha mid yacni ku jirta, maxaan ku idhahdaa, to labac labac. Waa duuli kartaa Itoobiya, waxay rabtay sheegan kartaa, laakiin waxayna lahayn ma helayso. Cid cid ka awood badanina dabcan ma jirayso. Laakiin waa soo dhoweynaynaa, aad baanu Itoobiya ugu taageeraynaa go'aanka geesinimada leh, taariikhiga ah ee ay qaadatay, ee ay ku doonayso in ay ku soo ceshato lahaanshaheedii Badda Cas ee taariikhiga ahayd ee sida aan ku talagalka ahayn yani gacanteeda uga baxday. Waxaan leenahay marka hil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Eritreyana waxaan leenahay waad maqlaysaan, annaga Soomaalida uhuna waa la soconnaa. Marka dhan walba Itoobiya u degdeg baan leenahay, insha Allahu tacaala, oo xaqaaga dhacso sidii aad yar maaragtay dee uga bixi lahayd saboolnimada iyo fakriga iyo baahida iyo balaayada idin daba gashay. Waa badda casood gaadhaane halkaa ku yaaca. Qolo walba oo baddaa cas qayb kalena waxaan leeyahay waa laydiin soo socdaa, lafihiinna ee ilaashada. Akhyaaray, warbixintani koobneed ee ay qortay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Ethiopian Press Agency intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Dabcan waa wakaaladda wararka Ethiopia sida aan filayo, yani qayb ka mid ah weeyaan oo hoostaga dowladda. Galad Xasan waxa uu idin leeyahay mar kale fi amaan illaah.